Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka jaamacadaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaad kusoo dhawaataan toban ciyaareedka kooxaha kubadda cagta ee Badaroolka iyo Albadar, horyaalka heerka labaad ee Serbida. Kabtan Hanade ayaa gacan qaadaya ciyaartooyda kooxda Badaroolka. Cabdiraxmaan baaska koowaad ee ciyaarta waa uu sameeyey. Tan Maxamed Alkabitaano meel fiican ayuu dhigay. Nuuraani bannaankuu soo dhigay oo jojoy, goolka labaad ee ciyaarta, waa goolka koowaad ee ciyaarta ayuu dhaliyey laacibka la yidhaahdo Cabdiraxmaan, lambarka 9aad. 1-0 ayay sheekada noqotay. Cabdiraxmaan Maxamed Axmed ayaa dhaliyey goolkii koowaad ee ciyaarta. Kubad geeska laga keenay, Nuuraani ayaa soo tuuray, golaya ayay ka fakatay, waa uu sii dhamaystiray. Fursado dhowr ayuu cunay, ugu dambeyntii shabaq ayuu gaaray. Ugu dambeyntii shabaq ayuu gaaray Cabdiraxmaan. Badroolka ayaana hoggaan ku qabatay. Waa kan Cabdicasiis, meel fiican ayuu Fu'aad u dhigay. Fu'aad banaanka u soo dhigay oo birta, Kabtan Maxamed Alkabitano, goolkii labaad ee ciyaarta ay dhaliyeen ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Badroolka. 2-0 ayaa sheekada noqotay. Kabtanka kooxda kubadda cagta ee Badroolka ayaana shabaqa gaaray. Maxamed Cumar Maxamed ayaa sheekada ka dhigay 2 gool iyo 0. Labada goolba garabka midig, waa garabka bidix ayaa laga keenay. Kabtan Maxamed ayaa ka dhigay kubad birta ku dhacday, soo laabatay ayuu ku labceliyey. Tonel Deeqow geeskuu kubadda geeyey. Maxamed ayaa soo saaray. Daawud markan isagaa kubadda haysta. Qaybta koowaad ee ciyaarta ayaa lasoo gabagabeeyey. Badroolka iyo kooxda kubadda cagta Albadar 2 gool iyo 0 ayay ka kacaysaa. Badroolka ayaa ku hogaaminaysa. Kooxda kubadda cagta ee Albadar ayaana baaska qaybta labaad ee ciyaartu samaysay. Maxamed iyo Fu'aad midkood ayaa tuuri doonaan. Fu'aad, Fu'aad, 3 gool iyo 0. Goolka saddexaad ee ciyaarta iyo dhalinyar ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Badroolka. 3-0 ayaa sheekada noqotay. 3-0 ayay sheekada noqotay. 3 gool iyo 0 Wilson ayuu ka dhaliyey. Laacibka lambarka 22aad ee Fuaad, 3 gool iyo 0. Cali Aabow, Cali Aabow waa soo galay. Cali Aabow ugu dambeyntii shabaq ayuu gaaray. 4 gool iyo 0 ayay sheekada ka dhigeen ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Badroolka. Cali Aabow ayaana shabaqa gaaray. Kubaddu geeska ka soo galay, ugu dambeyntii dhammaystiray. 4-0 ayay sheekada noqotay. 4 gool iyo 0 ayay sheekada noqotay. Waa kan Shagra. Cali Aabow. Ugu dambeyntii ciyaartu ay soo ilaatay 4 gool iyo 0na waxaa ku adkaadeen ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Badroolka, kuwaasoo gaaray guushooda shanaad lix kulan ay ciyaareen horyaalka heerka labaad ee Serbiyada.